Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kul wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Kood iyo Kaftan ee warbaahinta City ah, toddobaadkii mar kaga barataan inaad ka daawataan, sidoo kale aad ka maqashaan. Barnaamijkeena maanta waxaa idinla socodsiinaya alab anigoo Zakariya Cusmaan Cabdi Zika Soomaaliya. Dhanka kaamirada waa Mahad Arkey, Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arkey. Barnaamijka alaaw waxaan mikrofonka la dhex qaadnaa qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Tani Jawaar oo aan su-aal ku weydiino iyo sidoo kale qodob aan maskaxdooda aan in badan fikirkooga ku ogaanino. Qodobka ayaan ku horumari doonaa. Qodobku wuxuu ahaa in daawada aadna haddaad islamarkaasi fikirkaaga waxaad noogu reebi kartaa dhanka commentiga. In waxaad sheegtaa ama waxay ahayd rag iyo dumar yaa u badan beenta xilliga haasaabaha ama jacaylka. Intooda badan dadkaan la kulanay waxay u badnaayeen rag. Toddobaadyada dambe waxaan rajeyn doonaa inaan barnaamijka ay nagala soo qayb qaadan doonaan sidoo kale gabdho iyo dumarka ku nool degmada Tani Jowhar. Ragga intooda badan waxay ahayd iska difaac. Koley waa jira rag dhahay ragga ayaa u badan, oo sababtoo ah way jiraan intooda badan ragga waxay ahaayeen kuwa dhahayo dumarka ayaa u badan. Waa mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkeenna ayaan dhegeystayaasha su-aal ayaan hordhignay. Su-aasha aan hordhignay iyo sida ay ugu falceliyeen, daawasho wacan. Soo dhowow, magacaada ku bilaabay.
Magacayga waa Axmed Maxamed Iimaan oo loo yaqaan Madax Buuxow.
Axmed, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Kood iyo Kaftan ee Warbaahin City. Barnaamijka waa barnaamij toddobaadkii marka baxa Warbaahin City. Barnaamijkana waa Kood iyo Kaftan. Su-aal la isku weydiiyaa. Intaan su-aasha ku weydiin ka hor aan kula kaftami doonaa ama waa hadal iska Cadan ku weydiin doonaa oo ah in rag iyo dumar yaa u badan beenta xilliga haasaabaha?
Xilligan dumarka u badan beenta.
Dumarka u badan.
Si fiican.
Laakiin horaa loo dhahay naag been ayaa lagu soo xirigeliya, run waa lagu dhaqaa. Ereygaas ka waran bal.
Ereygaas maanta maba u baahnaba in been lagu soo xerigeliyo, run lagu dhaq maba u baahnaba. Sadar muuqda su'aal ka dhan. Hadda waxayba taagan tahayba meel la igu sheeg, ayadaaba ku imaanaysaba haddii taleefanka wacda gurigayba kugu imaanaysaaba. Marka hadda waxay taagan tahay sagxadda. Sadar muuqda su'aal ka dhan la yidhi waxaa tahay oo dhan waaba ogtahay soo maha. Marka walaal saana aniga wax u wadaa bayhoofaan ahay, saama igula noolaanaysaa, laba xaba canjeeraan hooyo ka cunaa, waa kugu qaadanaa camal waaba kaa soo maha. Tii aan rabin hor beenba looma sheegayo marxaladda maanta saas soo maha.
Waa mahadsan tahay. Su-aashaan u gudbi doonaa. Su-aashu waxay noqon doontaa: waxaa sheegtaa shan ka mid ah ereyga af Soomaaliyeed kaa oo loogu yeero ruuxa labka ah marka uu guursado kadib. Mar labaad kugu celinaa. Waxaa sheegtaa shan ka mid ah erey afka Soomaaliyeed kaa oo loogu yeero ruuxa labka ah marka uu guursado kadib. Mar saddexdaan kugu celinaa. Waxaa sheegtaa shan erey oo ka mid ah afka Soomaaliyeed kaa oo loogu yeero ruuxa labka ah marka uu guursado kadib.
Su-aashaas jawaabteeda fikir badan ay u baahan tahay.
Waa fikir kartaa, waa fikir kartaa tan jaanis oo haysta.
Yacni xayawaanaadka maa ka mid ah?
Labka koley shan erey aad ka sheegaysaa qofka labka markuu guursado kadib loogu yeeri karo.
Wallaahi yacni arooska oo kale, guurka oo kale, yacni waxyaabo badanaa ka mid ah, laakiin ma hadda ma fikiri karin.
Hadda jaanis kale.
Jaanis wallaahi niyo jaaniska wuu igu xun yahay saaxiib.
Waa mahadsan tahay.
Qadaa mudan saaxiib.
Soo dhawo, magacaada?
Cabdisalaan Culow Madaal, magac dheer Cabdisalaan Taangi.
Cabdisalaan Taangi, kusoo dhawo barnaamijka Koodii Kaftan ee Warbaahinta City. Barnaamijkan sidee baad u aragtaa?
Barnaamijkan barnaamij fiican waa, horaan usii socayaan rajaynaynaa.
Intaan bal su-aasha u gudagelin, waxaan ku weydiin doonaa rag iyo dumar yaa beenta u badan xilliga haasaabaha ama jecelka?
Wallaahi ana ahaantii hortay rag baan ahay, dumarkaa u badan.
Okay, su-aashaan u gudageli doonaa. Su-aasha waxay tahay: waxaa sheegtaa shan ka mid ah ereyga afka Soomaaliga ah ee loogu waco ruuxa labka ah. Waxaad sheegtaa shan ka mid ah erey af Soomaali ah kaas oo loogu waco ruuxa labka ah marka uu guursado kadib. Mar saddexdaan kugu celin doonaa. Waxaad sheegtaa erey af Soomaali ah kaas oo lagu waco ruuxa labka ah marka uu guursado kadib.
Aroos.
Kow.
Aroos, xaasle.
Haye.
Xaasle kale, aroos. Maya, saddexdan kale maayo.
Haye, mar saddexaad ku noqso, mar labaad ku noqso, soo xasuuso.
Aroos, xaasle iyo Maya.
Way kaa dhantahay ama soo xasuusan?
Maya.
Soo dhowo, magacaada?
Magacii Cabdiqaadir Xasanaa la yidhaah.
Cabdiqaadir Xasan, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Kood iyo Kaftan. Sideed u aragtaa?
Si fiican, okay.
Barnaamijka su'aalaha kugu weydiin doonaa. Su-aasha intaan ku weydiinin ka hor waa kula kaftami doonaa ama fikirkaaga wax yar aad ka dhiiban doontaa. Rag iyo dumar xilliga jaceylka ama hasaabaha ayaa beenta u badan?
Naagaha, naagaha.
Sababtu maxay tahay?
Macnaha laba nin, saddex nin, afar nin macnaha ay isku wadaayiin macnaha.
Marka sidaasay beenta ugu bateen. Su-aasha gudageli doonaa, waxaad sheegtaa shan erey oo af Soomaali ah kaa oo loogu yeeri karo ruuxa labka ah marka uu guursado kadib. Mar labaad kugu celinaa, waxaad sheegtaa shan erey oo af Soomaali ah kaa oo loogu yeeri karo ruuxa labka ah marka uu guursado kadib.
Su-aashaas macnaha waa sheegi lahaa ilaa hadda waa ka jawaabi lahaa.
Noqso, weli jaanis haystaa.
Maya, su-aashaas maka jawaabi karti, ninkaana haddana waa wareysanay.
Soo dhowo, magacaada?
Saalax Macow Alxaaji.
Saalax Macow, waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka Koodii Kaftan ee warbaahinta City maalin walba oo Sabti ah. Barnaamijka waxaa nagala qayb qaato qeybaha kala duwan ee bulshada. Barnaamijka su-aala jirtaan ku weydiin doono, balse su-aasha intaan ku weydiinin ka hor waan kula kaftami doonaa ama hal iska erey kaftan aan ku weydiin doonaa. Xilliga jaceylka ama hasaabaha lagu jiro, gabdhaha iyo wiilasha yaa been badan?
Xilliga oo jaceylka miya? Gabdhaha iyo wiilasha yaa oo macnaha oo beenta ah, beenta ereyga beenta ah yaa u badan miya? Su-aashaas marka aan kaga jawaabo walaal, beenta macnaha wiilasha u badan.
Sababta maxay ku bateen wiilasha?
Marxaladda keenaysa niyo, marxaladda xoogaa adag. Marka marxaladii hore iyo midda maanta macnaha wax badan ay kala duwan yihiin, isku hal maayniyo. Marka raggeena macnaha waxba ma hayaan, marka saas la ajligeedaa keenaysa niyo.
Marka waxay ku khasban yihiin inay been sheegaan. Soomaali hore u tiri, gabar been baa lagu soo haasaabiyaa, run baa lagu xerogeeyaa.
Aad iyo aad, maasha Allah. Marka marxaladda adag taasaa keenaysa in been la sheego. Marka beenaa lagu soo xergeliyaa, kadibna runtaa imaanaysa. Saas waaye barnaamijka.
Waa mahadsan tahay. Su-aashaan u gudageli doonaa. Waxaad wax ka sheegtaa, waxaad sheegtaa shan ka mid ah erey af Soomaali ah, waa shan ka mid ah erey afka Soomaaliga ah kaa oo loogu yeero ruuxa labka ah marka uu guursada kadib. Mar labaada kugu celinaa, waxaad sheegtaa shan ka mid ah ereyga af Soomaaliya oo af Soomaali ah kaa oo loogu yeero ruuxa labka ah marka uu guursada kadib. Mar saddexaadaan kugu celinayaa, waxaad sheegtaa shan ka mid ah erey af Soomaali ah kaas oo loogu yeero ruuxa labka ah marka uu guursado kadib.
Marxaba, waayahay walaal, aada u mahadsan tahay. Su-aasha ay weydiisay waa ugu ayar, macnaha waa ugu gaaban tahay maaragtay jawaabteeda. Marka saas la ajligeeda bal inay ugu adag tahay macnaha saasaan dareemaa.
Isku day bal, isku day, jaanis.
Haddii isku dayo, wallaahi niyow hadda waxba ma ka hay saaxiibkayga, hal iyo laba xataa waxba ma ka dhihi karin.
Waa shan erey oo loogu yeeri karo qofka markuu guursado kadib. Hal xaba xitaa ma ka sheegi kartid?
Shan erey oo qofka markuu guursado oo lagu yeero miya? Maya wallah, hal xaba xataa ma ka sheegi kari, waxba ma hayo.
Waa mahadsan tahay. Weli waxaad dhegaysanaysaan, aad daawanaysaa barnaamijka Kood iyo Kaftan, qaybihii dhexe een ku guda jirnaa. Soo dhawow dhegayste, magacaada?
Maxamed Yuusuf Xasan.
Maxamed Yuusuf Xasan, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Kood iyo Kaftan ee warbaahinsantii. Sidee baad u arkaa barnaamijkan?
Waxaan u arkaa si wanaagsan.
Su-aalaha ku weydiin doonaa, su-aasha ku weydiin ka hor oo kula kaftami doonaa. Rag iyo dumar yaa u badan xilliga haasaabaha ama jaceylka beenta?
Waxaa u badan haddii isku dayo dumarka, sababtoo dumarku waxay arkaysaa maalin haddaad u tagto gabadha aad balantihiin, balanta way ka baxaysaa, dhowr niman ay shukaansanaysaa.
Marka sidaasay ugu bateen beenta. Su-aasha haddaan u gudagalo, waxaad sheegtaa shan ka mid ah ereyga ama ereyada afka Soomaaliyeed ee loogu yeeri karo ruuxa labka ah marka uu guursado kadib. Mar labaadaan kugu celinayaa, waxaad sheegtaa shan erey oo ka mid ah afka Soomaaliga kaa oo loogu yeeri karo ruuxa labka ah marka uu guursado kadib.
Taasi way u adagtahay.
Ku cesho.
Maxaa dhahday? Igu soo celi.
Waxaad sheegtaa shan ka mid ah ereyada afka Soomaaliga loogu yeeri karo ruuxa labka ah marka uu guursado kadib.
Waxaa ka mid ah markuu guursado xaas. Waxaa kaloo ka mid ah xaaska, marwo. Marwo. Dumar. Waxaa kaloo ka mid ah zawj. Ma hayo inta kale.
Weli ku cesho, fursada haystaa, soo xasuus waxle, soo xasuus.
Marwo, zawj, xaas. Waxaa kaloo ka mid ah, haddii aan isku dayo, family ma dhihi karnaa family?
Haye, what?
Waa iga dhamaatay.
Waa kaa dhintaa weli, fursaddii saddexaad aan ku siiyaa.
Waa iga dhamaatay.
Waa mahadsan tahay, ma haleelin. Soo dhowow, magacaada?
Magaciiga waa Axmed Maxamed Maxamuud.
Axmed Maxamed Maxamuud, waa mahadsan tahay. Barnaamijku waa Koodii Kaftan. Su'aalaa ku weydiin doonaa. Su-aasha taa ku weydiinin ka horna erey iska caadi aan ku weydiin doonaa oo fikirkaaga kaga dhiiban doontid. Rag iyo dumar xilliga jaceylka ama hasaabaha ayaa beenta u badan?
Dumarka badan.
Dumarka maxaad ku dhihi kartaa waa badan yihiin?
Dumarka waxaa ku dhihi karaa macnaha kulleytubo ika qof bay ballamiyaan, macnaha kulleytubo kun bay ee xiriir yeeshaan, laakiin halay kala baxaan. Laakiin hadda su-aashaas waxay la tahay inay dumarka been badan.
Haye, su-aashaan gudbi doonaa. Waxaa sheegtaa shan ka mid ah erey afka Soomaaliga ah kaa oo loogu yeeri karo ruuxa labka ah marka uu guursada kadib. Mar kalean kugu celi doonaa. Waxaa sheegtaa shan erey oo ka mid ah afka Soomaaliga kaa oo loogu yeeri karo ruuxa labka ah marka uu guursada kadib.
Wallaahi waxaa loo yeeri karaa taas marka oo qofta isgabal leh oo su-aashaas ma aniga ka Ya, ma isku dayi karo.
Isku day. Isku day weli.
Macnaha arooska.
Haye.
Macnaha ya.
Haye.
Arooska aroos.
Haye.
Waxaa kaloo isku dayi karaa macnaha qofta waa isgabay, macnaha waa markaas waa xaafadda kama soo baxo.
Marka intaasay kaaga dhan tahay?
Ma fahmi karo.
Waa mahadsan tahay.
Magaciisa Cabdiqaadir Cali.
Abduqaadir Cali, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Kood iyo Kaftan. Barnaamijka su'aal isku weydiiya. Intaa su-aasha ku weydiina kor kula kaftami doonaa. Waxaa sheegtaa rag iyo dumar yaa u badan beenta? Waa kaftan.
Ragga iyo dumarka waxaa beenta u badan dumarka.
Sababta maxay ugu bateen?
Waxay sabab waxay dumarka ay ugu bateen badanaha beentooda iska badan, laakiin ragga xoogo karoon.
Su-aashaan godageli doonaa. Waxaa sheegtaa shan erey oo af Soomaaliga ah oo loogu yeero labka marka uu guursado kadib. Waa ruuxa labka marka uu guursado kadib.
Oo ninka ah. Walaahi su-aashaasni waa igu culusta waa.
Ku cesho, fursada haystaa.
Mayi, walaahi su-aashaas waa igu culus tahay.
Soo dhowo, magacaada?
Magacayga Cali Daar Xasan.
Aldaar Xasan, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka God iyo Kaftan. Waa barnaamij loogu talagalay bulshada reer Jowhar inay laga qayb qaataan. Barnaamijka su'aal isku weydiinaa. Su-aasha taa ku weydiinin ka hor hadal iska caadi aan ku weydiin doonaa oo aan bulshada fikirkaaga ku ogaanayno. In rag iyo dumar xilliga jaceylka lagu jiro ama asaabaha yaa beenta ugu badan?
Ragga.
Ragga. Sababta maxay ugu bateen maxay tahay beenta?
Ragga macnaha inuu kusoo xirigelshuu rabaa.
Waa mahadsantahay. Su-aashaan gudagal doonaa. Waxaad sheegtaa shan ka mid ah erey af Soomaali ah kaa oo loogu yeero ruuxa labka ah marka uu guursado kadib. Mar labaad kugu celinaa. Waxaad sheegtaa shan erey oo ka mid ah afka Soomaaliga kaa oo loogu yeeri karo ruuxa labka ah marka uu guursado kadib.
Labka ma mise dhidiga?
Labka.
Labka oday.
Oday. Kow, shan waay.
Shan maan soo jawaab mid le hal eer laga jawaaba.
Shanaa ka sheegay. Oday.
Oday. Suke qoys ma meelaha ma ku diri kari. Ma igaar aroos ma.
Noqso, weli jaanis badan haystaa.
Oday. Suke oday. Malaa ma ku diri kari afarta kale.
Yaa.
Ma ku diri kari afarta.
Ma isku dayi?
Ma isku dayi kari.
Waa mahadsantahay.
Intaa la isku dayaan inta kale.
Soo dhow, magacaada?
Cabdiqaadir Aadan Darajo.
Cabdiqaadir Aadan, barnaamijka waa Kood iyo Kaftan, sidaad u aragtaa?
Aad iyo aad.
Cabdiqaadir Aadan, su-aala ku weydiinaya. Ta su-aasha ku weydiina ka hor fikirkaaga ogaanaya oo waxaa ku weydiinaya: rag iyo dumar yaa beentu badan xilliga hasaabaha ama jacaylka?
Horta haddaa ka hadlo fikradee, aniga dumarkaa bay badan.
Dumarka sababta ugu batan maxay tahay?
Sababtoo ah yar been oo waxba iska haysan ama lacag iska haysto ay dhahayn waa ku jeclahay, markay lacagtana ka gurubsadaan ayna ugu baxayaan, nin kale ka raacayaan.
Amahadsan tahay. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay: waxaad sheegtaa shan erey oo af Soomaaliga ah kaa oo loogu yeero ruuxa labka ah marka uu guursado kadib. Mar labaad kugu celinaa: waxaad sheegtaa shan erey oo af Soomaali ah kaa oo loogu yeero ruuxa labka ah marka uu guursado kadib.
Ruuxa lab uu guursado waa dhiga, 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 dhiga.
Kow.
Dhiga taas le kaaya.
Waa mahadsan tahay.
Faysal Cabdiqaadir Faarax.
Faysal, barnaamijku waa Koodii Kaftan. Waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka. Su-aala ku weydiin doonaa. Intaan su-aasha ku weydiinin ka hor, fikirkaada wax yar aan wax kaa weydiin doonaa. Rag iyo dumar xilliga jaceylka yaa beenta u badan?
Niyo, dumarka oo badan.
Sababtu maxay tahay ugu bateen?
Dumarku way khiyaano badan yihiin oo nin kastoo arkaan waxay umaleeyaan ninkooda. Sidaas awgeed waa.
Waa mahadsan tahay. Su-aashaan gudagali doonaa haddii Rabbi raali ka noqdo. Waxaad sheegtaa shan erey oo kugu celinaa. Waxaad sheegtaa shan ka mid ah erey af Soomaaliyeed kaa oo loogu yeero qofka labka ah marka uu guursado kadib. Mar labaad kugu celinaa: waxaad sheegtaa shan ka mid ah erey af Soomaali kaa oo loogu yeero ruuxa labka ah marka uu guursado kadib. Waxaad shan ka sheegtaa erey af Soomaali ah kaa oo loogu yeero ruuxa labka ah marka uu guursado kadib ama loogu yeeri karo.
Tan koowaad waxa waaye, waxaa la ninkaan waa guursaday, nin weyn waa la ko ninkaan waa aqal galay alla aqal galay. Shan ay dhahdo oo micnaa shan erey miyaa mase shan wax waa?
Shan erey waaye. Shanta erey waa kala sheegi marka kan kan kan.
Labadaas
Isku day, weli jaanis haystaa.
Jaanisa. Tan koowaad oo ku dhahay ninka markuu guursado waxaa la ninkaan wuu guursaday koo doobnim camal waa ka baxayay. Ninkaan nin weyn oo noqdo uu guursaday, ninkaan waa aqal galay, aabboo noqonaa ninkaan alla markuu guursado aabboo noqonaa. Markuu guursado micnaa dhalinyarnimo dhan waa ka baxayay, wuu xarooday. Tan shanaad taasaa ka dhigaa.
Weli ku noqso, jaanis haystaa. Soo kaa dhantaa.
Khalaas.
Soo kaa dhantaa. Mahadsantahay.
Aadaa mudan.
Waad daawateen dhegeystayaasha quruxda badan iyo sidoo kale daawadayaasha quruxda badan ee warbaahinta City ee degmadani tani ee Jowhar. Barnaamijkeena qaybihii dambe aan soo gaarnay dhegeystayaal. Su-aalaha ayaan jeclahay in aan in badan idinkaga jawaabo, maadaama dhegeystayaasha iyo sidoo kale daawadayaasha ay haleeli waayeen su-aasha aan weydiinin. Su-aasha aan weydiinay ayaa waxay ahayd: waxaad sheegtaa shan ka mid ah ereyga af Soomaaliga ah kaa oo loogu yeeri karo ruuxa labka ah marka uu guursado kadib. Waa qofka labka ah ama ruuxa labka ah markuu guursado, erey Soomaali weeye Soomaalida inta badan ku yeerto, shan ka sheeg. Bulshada reer Jowhar intooda badan waxay sheegeen laba ka mid ah, qaar baa dheheen ma garanayno. Dhammaantood waan soo dhaweynaya. Isku daygan wuxuu fiican yahay isku day la'aanta, maxaa yeelay ma aqaanin waxay ka mid tahay qayb ka mid ah oo waxbarashada. Qofka hadduunan aqoonin ma aqooni ma dhihi karo qofkaas wax buu yaqaanaa. Bulshada reer Jowhar aan ka imaano, su-aashii jawaabteeda aad dhegeysan doontaan. Su-aasha jawaabteedu waxay noqon doontaa ninka ama nin ayaa kow ah, harti iyo sidoo kale magal, rag, oday. Bulshada reer Jowhar haddaan usoo laabto, sababtoo ah inta badan nin oday way sheegeen, ragna waa ay sheegeen, ninna waa ay sheegeen intooda badan marka la fiiriyo, laakiin harti iyo magal aad waxaad u malaysaa in ay labadaasi luuq gashay. Waa mahadsantihiin. Waxaan filayaa in toddobaadka xiga su-aalaha aan keeni doono iyo su-aashan maanta aan idin weydiinaba in ay luuq idinka goli doonin. Su-aasha maanta idin weydiinay reer Jowhar, labada eray ama aa idinku adkaaday wuxuu yahay harti Iyo Magal. Labadaasi waxaan maleeyahaa reer Jowhar inay ku adkaatay, balse toddobaadka xiga ayaa inoo madan ah. Barnaamijkii aad kala socoteen warbaahinta City oo idil socodsiin anigoo Zakariya Cusmaan Cabdi Zaki Soomaali. Dhanka kaamirada waxaa iga caawinayay saaxiibkay Mahad Argey, farsamada waa Cumar Yuusuf Maxamed Cumar Guux, maxaati Eebaha ka gaarsiiyo. Soo saariddu waa Shashaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, waa bahdii City oo idin leh isma dhaafin.